Hooyo macaan, hooyo, hooyo, waxaan Eebbe kaaga baryey Jannatulfardowsa. Waxaan Eebbe kaaga baryey inuu hortaada dhigo firaash guduudan. Waxaan Eebbe kaaga baryey inaad jannada dhankaa doonto ugu raaxaysato. Waxaan hooyo Eebbe kaaga baryey inuu irdaha jannada kuu furo. Waxaan hooyo Alle kaaga baryey in qabrigaagu uu waasic noqdo.
Hooyadaydii macaaney, kan horaadka ka nuugay, damalkaan hadhsanayay, ma hilmaamo dhibkaago, qalbigaan ku hayaaye, hor allee duucadaadan hana qaadka ku gaare, jannadii uu horeeye horeeye, balse hooyoy haddaanan ku helin ma hadleeney halaale, balse hooyoy haddaanan ku helin ma hadleene.
Haddii aad wax iiga sheegto jacaylka iyo xanaanaynta, waxaan kuu tilmaamayaa ama kuu sheegayaa qalbiga hooyaday. Haddii aad wax iiga sheegto xasilloonida iyo farxadda, waxaan kuu tilmaamayaa ama kuu sheegayaa dhabta hooyaday. Hooyo waa nicmo Ilaahay noogu nimceeyey. Waa ubaxa maalmaheenna, waa carafta subaxyadeenna, waa quruxda nolosheenna. Iyada ayaan ka barannaa awoodda iyo adkaysigaba. Hooyo waa nicmada keliya ee aan la iibsan karin, aanan la isdhaafsan karin. Jiritaanka hooyo, noloshu qurux bay u noqonaysaa dhammaan dadka ku hareeraysan indhahooda. Iyadu waa tan keliya ee beeraysa farxadda, khayrmalaysiga iyo galgacaylka, kuna dhex beeraysa qaybaha kala duwan ee afraadda qoyska. Markii la waayo, nolosha waxaa ka baxa waxyaabo badan oo iftiin lahaa, sida rajada, galgacaylka iyo waxyaabo badan oo kale. Hooyo, ubixii aan caloosheeda ka soo baxaay, meeqo ayaa dartay daashay, meeqa xanuun ayaan kugu sababay, meeqa ayaad i soo duntay oo dhabtaada igu qabatay, meeqa jeer ayaad ii hibaysay dhunkasho ka timid faruuryahaaga malabka ah, meeqa ayaad quluubteenna ku sawirtay riyooyin qurux badan, meeqa ayaad dartay u soo jeeday, meeqa ayaad ooyaysay adigoo ii cabsanaya, aniguna amni iyo degganaan ku jiifay. Markaan in yar xanuunsaday, waad murugootay, Ilaahay baad gacmaha u taagtay. Markii aan caafimaaday, dhoolla caddayntaadii darteed wejigaagu sida dayaxa 14aad ayuu u ifayey. Murugooyinkaagii oo dhan waad hilmaamtay, daalkaagii oo idilna waad iska ilowday. Si kastoon iskugu dayo inaan tilmaamo wanaaggaaga, xarfaha ayaa i khiyaanaya, mana helayo eray u dulqaadan kara inuu cabbiro wanaaggaaga iyo jacaylka aadna siisay. Hooyo, Ilaahay ha ku xafido. Xarfihii oo idil baan u yeedhay, erayadii baan isugu wacay, fikirka ayaan dhalaaliyey, dareemayaasha iyo caatifadii oo dhan waan soo kulmiyey. Dhammaantood waxaan rabaa inaan ku qoro jacaylka dhabta ah, xanaanada quruxda badan, dhimrinta iyo galgacaylka, oofinta iyo runta shay weliba. Waxaan rabaa inaan idhaahdo erey. Waxaan rabaa inaan dhaho erey kulminaya micnahaasi oo dhan. Waa hooyo, hooyo. Haa, waa hooyo. Soo maahan ereygii ugu horreeyey oo aan ku dhawaaqay. Soo dhabteedu maaha halkii lagu dareemayey aamin ahaansho iyo nabadgelyo. Soo caloosheedu maahan halkii aan ku soo barbaaray. Markii wax yar igu dhacaan way murugootaa, markaan farxana way faraxdaa, oo aniga wayba iga sii farxad badan tahay. Way ii dhimrisaa haddaan ku adkaado, way ii dhowdahay haddaan ka fogaado. Soo qalbigayga iyo jidhkaygaba lagama samayn dhiiggeeda iyo lafaheeda. Hooyo, Ilaahay ha ku xafido. Hooyo, Ilaahay ha ku xafido. Hooyoy macaaney, horumarkii naftaydaay hagi.
Yangama hawaysta habeenkii laanta aan hore u sexda, haddii aanad ila hadal, hooyo aanad igu odhan, hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyay qabataa. Miyangama hawaysta habeenkii laanta aan hore u sexda, haddii aanan kula hadal, hooyo aanan kugu odhan, hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyay qabataa.
Saaristii Dalmar Lyrics.
Waxaad tahay hubaashii hagahayga noloshee, ifkayba ku noolow, aakhirana hadhac iyo hooyoy jannadii ku hoyo, helo hano kitaabkii. Waxaad tahay hubaashii hooyo, hagahayga noloshee hooyo, ifkayba ku noolow, aakhirana hadhac iyo hooyoy jannadii ku hoyo, helo hano kitaabkii. Waxaad tahay hubaashii hooyo, hagahayga noloshee hooyo, ifkayba ku noolow, aakhirana hadhac iyo hooyoy jannadii ku hoyo, helo hano kitaabkii.